Fanaan aad taageerto ama aad ku dayan jirtayba?
Nimcooy in daawashada guud markaan sheeda kadayo hayba dumarba haya eba kugu deeqo, ebe kugu deeqe, indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran.
Wixii kugu darnaa markaad soo tahriibaysay ka war?
Wallah, waxay ku darnaa inan baa jirtay, saaxiibkiiba markii dambe guursaday inantii. Fargal baan xidhnaa, iyaduna fargal, daraalladu isu ekaay labada fargal. Waxaa dhacay markaa nin baa yidhi waan la degayaa gabadha, waa qurux badneed gabadhu markaa.
Waxaad tiri waa soo tahriibtay. Nin bal tahriibta ka waran.
Wallaahi maalintaa rag baa ay qabtay maahaana waan noqon lahaa. Waxaan idhi war meeshii dhammaydaad waxaa soo rafaad soo martay waddaxas baad ka xidhanaysaa.
Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, ku soo dhowaada Tani TV meel kastoo joogtaan iyo waqti kasta idin tahay. Waxaad aragteen meel la fadhiyo oo maxaa isagoo waraysi lagu qaado, fadhi lagu qaado, waraysi fadhi lagu qaado aad maqasheen. Maanta halkan annagoo lugaynayna ayaanu waraysi qaadaynaa. Waxaanu ka qaadaynaa mid ka mid ah ee fanaaniinta ugu caanansan magaalada London, gaar ahaan UK oo dhanba. Waxa weeyaan Cali Iid. Saaxiib, sharaf way noqotay maanta inaad halkan aad ka soo muuqato channelkayga. Soo dhowow, weliba inagoo soconay interviewga ku soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Kulley aniga jawaabta afka dibnaha ay saaran tahay, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay naf ka baqin waxaan dhicin cishqi lagu baleeyo, adig ku bisaanee ballanqaad inaad berri axdigani adoon burin garabkani banaynay. Haddii aan birtii ahay birlaftayda waa adi, haddaan wax ku baabnahay balwadayda waa adi. Ku soco saaxiib, waxaad doontid soo daa.
Cali Iid waa kuma horta?
Wala Cali Iid Cabdi from Burco, area Sheekh Bashiir oo ku kaade.
Cali Iidow, goormay kugu dhalatay inaad fanka aad hibo u leedahay, aad weliba ay magaranaysaa wax kaa dhex guuxayaan oo aad heysi karto?
Wallaahi ilaa yaraantaydii, laakiin waddankii baan isireeyeen ku bilow. Waddankiina adugu family problem baa dhacay. Kadib bahalkan waan la soo tahriibay. Haddana Germany baan imi. Haddana Germany markaan imi waxaa dhacay iyadana problem yar baa dhacay oo haddana xagga familiga. Adigu de aadna fanka uguma socon, laakiin sanadkan baan yara dambaabe.
Okay, waad already waad dadaashay, waad ka sii badinaysaa ma leedahay?
Sanadkan way dambaabanaa, xalay waxaynu duubnay wax ka badan.
Cali Iidow, ma jirtaa markaad yarayd ama iminkaba fanaan aad taageerto ama aad ku dayan jirtayba?
Wallaahi anugu ina tacabir baan aad u dhegaysan jiray, ma garanaysa? Haa.
Nimcooy in daawashada guud markaan sheeda kadayo hayba dumarba haya eba kugu deeqo, ebe kugu deeqe, indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran.
Markaa Cabdifatax Axmed Tacabir, Cawaale Aadan baa ii soo raaca. Cawaale Aadan baa ii soo raaca.
Cabdifataaxow, waxaad tiri waad soo tahriibtay markaad imanaysay. Cali Iidow, heestii waad ii qaado, isagii oo ku mooday baa. Waxaad tiri waad soo tahriibtay. Nibal tahriibta ka waran.
Wallaahi tahriibtu aad bay u dhib badan tahay, moogta. Markii dee aan waddanka joognayna dad badan oo nala hadleen waxay dhaheen war meeshu aad bay khatar u tahay, iska jooga, ma garanaysa? Marka adigu wallaahi meeshaa dheer baan soo jeexnay. Dee adigu malaama kaadida dhadhankeeda ma taqaanid, anu waan aqaanaa.
Kaadida u socotay.
Halkaa ka cabiro.
Waxaa yidhi wixii kugu darnaa markaad soo tahriibaysay ka waran.
Wallahi waxay ku darnaa inan baa jirtay, saaxiibkiiba markii dambe guursaday inantii. Fargal baan xidhnaa, iyaduna fargal, daraalladu isu ekaay labada fargal. Waxaa dhacay markaa nin baa yidhi waan la degayaa gabadha, waa qurux badneed gabadhu markaa.
Sidee ula degayaa?
Waan la degayaa buu yidhi gabadha.
Waan guursanayaa.
May dee halkaasaan kula hadhayaaba.
Oo nin Carab ah?
Waxa weeye Liibiyaan.
Kuwii dadka Haye.
Markaa dhexday isbaaro dhigteen, isbaarada reexa markaa garanaaye ama istab.
Istabta.
Kadib wuxuu yidhi waan la degayaa. No Ilaahay wuxuu igu soo hadeeyuun aniga igu soo rideeyuun inaan dhaho niyow waa gabadhaydii, waa xaaskaygii.
Adigu isaguna uu qadariyo, wuxuu yidhi, "Haye, iska kaxayso." Ninkan maalintaa gabadhaa ku qabsaday, maalin buu xabsi naga sii daayay, ka war. Xabsi buu nagu soo galay, misuu saa kii maad ahayn? Haa, ordaanaa idin sii daayay. Marka wallahi maalintaas adigu qisadaas igu yaab badnayd. Qisooyinkeeda ka xanuun kulul de waan arkay, laakiin taasaa igu yara magaranaysa.
Waxaad kaloo ii sheegtay markaa, maasha Allah, inantaa waad badbaadisay oo habluhu hablaheennii waa hablaha Soomaaliyeed. Markaa kaartaad la timi, kaarta yar wanaagsan baad la timi.
Fargalkii baan saa u taagay.
Fargalkii baa. Waxaad kaloo ii sheegtaa intii aad qurbaha joogtay wixii kugu la yaabka badnaa.
Wallahi waxay igu yaab badnayd berigaas, dee beri hore ahayd, waanaanu yaryarayn moogta, oo adu 18 17 meelahaasaan jiray. Markaa Talyaani baan soo galnay, anoo dee tahriibtii iyo wixii la yaaban. Talyaani baan saa markaan soo galay, gabadh caddaana wallahi hadda ayaa saa igu tiri. Waan naxay oo Yurubna ma lagu dowrsadaa? Anoo tii la yaaban baan arkay haddana streetka Eritrean iyo maraayo dacas xidhan dhacdaa haya. Wallahi maalintaa rag baa ay qabtay maahaana waan noqon lahaa. Waxaan idhi, war meeshii dhammaydaad waxaa soo rafaadaa soo martay, dacas baad ka xidhanaysaa, hooyadaa macaan ba dacas kumay ogolayna.
Fanka imise sanad ku jirtay imika?
Wallahi caadiyan 2 sano, 3 sano caadiyan, laakiin weligiiba dee quluubtu igala socda.
Okay, intaad isleedii ku jir?
Dee waxaan isleeyahay sidii BK iyo Cawaale yara dambe waa iskaga tag.
Cali Iidow, iminka London baad soo guurtay, dib baad uga noqotay, Birmingham baad dib ugu noqotay, Belfast baad ka soo guurtay, UK lugtaasaa ugu walaaqday. Iminka UK Birmingham baa iminka saldhig ku noqotay miya?
Ni wallahi horta UK systemkeedan ilaa hadda aanan fahmin. Welina meel dabada ma dhigin, laakiin waxaan isleeyahay Birmingham ku yara nagow, kadibna garab back halkan usoo sameey.
Ku soo noqo halkan. Way dhan tahay. Barnaamijkan waa socodkii, markaa waxaa dhiman qaybta labaad oo fadhigiiya.
Weli waanu soconnaa.
Weli waanu soconaa.
Shaahba maad qaada inaad fadhiisin.
Waxaan u soconaa Chinatown, waxaan tegaynaa meelaha Chineska maaragtay, ayaynu ka soo shaahaynaa shaah Chinaynu cabaynaa.
Weliba maanta waxaan cunayaa jiir baan cunayaa. Adu maxaad cunaysaa?
Anigu waxaan cunayaa
Kabajaa.
Inamarsa waxaan cunaya waa idila socodsiin doonaa, meeshan tegina waa idila socodsiin doonaa. Let's go guys, second programkuna la socdaa.